Daawadayaal, wararka kalen idinka hayno geyga Soomaalidu degto ee Geeska Afrikana waxaa ka mid a.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka xanaanada Somaliland Siciid Sulub, waxaana uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka.
Wasiirku waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay. Wasiirku markuu la wareysanayay, uu wareysanayay telefishinka Ariel, wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay un xooga ahaan. Annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhi, oo weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baan u leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba, oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta, wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagto oon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha bartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo.
Cabdiraxmaan Erdogan, Nabad TV, Hargeysa.